Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay xaaladda ammaanka magaalada Boosaaso oo maalmihii dhowaa dilal qorshaysan ay ka dhaceen. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ku guda jira kalfadhigooda afraad ayaa ka hadlay isbeddel lagu sameynayo xeroosaadka baarlamaanka. Qaraxyo geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadoo ka dhacay isgoyska lagu magacaabo Dabka ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo sheegay in dad loo soo xirxiray dilal maalmihii dhowaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo ka jawaabay hadal ku baahay baraha bulshada oo uu jeediyey madaxweynaha Puntland, kaasoo wasiirku sheegay in loo dhigay qaab ka duwan sidii madaxweynuhu u yiri. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay dil toogasho ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaad ikhyaartana daawanaysa ay ku daawan doontaan wararkeena oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Aan idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiis ah.